Dowladdu ma ogoshahay in wakhtiga doorashada la qaban lahaa la dhaafay ama la dhaafahayo sida hadda ayaga cinwaankooda ugu qoran? Dowladdu ma ogoshahay inay khalad tahay wax ka yar 10%, 400,000 baa la yidhi baa dadka hadda wax dooranahaya ay yihiin, 4 milyanna waa naloo sheegaa inaanu nahay. Marka 10% iyo wax ka yar in la yidhaaho bulshadii Puntland oo dhan ayaa rabta doorashada cod iyo qof iyo cod ah, 4 milyan ma mateli karaan 400 oo qof. Dowladdu ma waxay rabtaa inaan lagula dhegin ama laga reebin waxa ay iyadu doonayso si aan dadka dhibaata u soo gaarin ee loo daayo, la yidhaahaa amniga dartiis waxba yaan lagula qabsanayna, ha loo daayo? Waa mahadsantihiin.
Muxuu ahaayey su-aashii ahayd maaragtay doorashada xilligeeda? Dee dastuurka qodobka 44aad baa ka jawaabayo, taas ku noqnoqon mayna caawa oo dhan. Laakiin waxaan filayaa dee inay tahay dadku horta haddaanay aaminaysanayn hay-adaha dastuurigaba dafirsan yihiin, waxaynu ku doodayno aan iska dayno. Dastuurku waa kii dalka maaragtay lagu dhaqayay weeyaan. Dowladdu xaq bay u leedahay, baarlamaanku xaq buu leeyahay, muwaadiniinta 5,000 oo qof xaq bay u leeyihiin. Qodobka 139 baa qariraya qaabka wax looga bedeli karo. Dadku haddaanay dastuurkaba aaminsanayn, horta doodda ha iska daayeen. Laakiin haddii lagu xayndaabka sharciga lagu doodayo, dastuurkay ku qoran yihiin qaabka wax looga bedelayo, ama siyaasiyiintu hadda fireen ama kuwa taageersane hadda fireene. Bal horta su-aalihiinu ha u soo noqdeen halkaas. Doorashada maxay xilligeedii ugu qaban weyday dowladdu? Xilligay ku qabanayso dastuurku siduu u cayimay weeyaan. Isbeddel dalku 4 sano dhadhow buu ka socday. Kama xaq badnid 861-ka xildhibaan ee soo baxay golaha deegaanka, kama xaq badnid 400,000 kama xaq badnid. Doorasho bilowa weeyaan. Haddii 10% ay sanadka koowaad isdiiwaan geliyeen iyo 5 sano kadib hadday 2 milyan isdiiwaan geliyeen, waa dimuqraadiyad weeyaan. Dadka in loo celiyo xukunka oo iyagu wax doortaan, qofka diidaya dowladnimo dooni maayo. Qabaa'il wada degan inaynu ahaano oo weligood fawdo ku jira buu doonayaaye. War aan fawdada ka baxnee, isbeddelka maaragtay u hoggaansanaada. Su-aasha.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.